Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo wariye Qaasim Sheekh Sulaymaan oo loo yaqaano Qaasim Wadani. Waxa uu kasoo laabtay socdaal uu ku tegay magaalada Laascaanood. Waxa uuna ku sugnaa magaaladaasi maalmihii ugu adkayd ee xaaladdu ay ka taagneyd magaaladaasi, gaar ahaanna dagaalkii weynaa ee taariikhda galay ee Gooja Cadde maalintii uu dhacayay, halkaasina laga saaray ciidamada Somaliland, iyo weliba maalmo kale oo murugadeeda lahaa ayuu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba bal waxaan kaga xog wareysan doonaa waraysigan kooban waxyaabihii uu soo arkay iyo xaaladdu sida ay ahayd. Qaasim, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay weriye Nuur, waa dhowahay.
Way dabcan bahdi saxaafadda ee halka tagtay baad ahayd, Laascaanood tagtay, weliba iyadoo xaaladdu adag tahay baad tagtay. Intii aad joogtayna duqeymaa dhacay, dad waxgalabaa lagu waayey, sida Abwaan Jaamac oo kale, Allah u naxariisto. Bal inta aynan dagaalka Gooja Cadde u imanin, markii aad Laascaanood tagtay, sawirkii aad banaanka ku haysatay iyo wixii aad u tagtay sawir bal naga sii. Maxaa isku mid ma ahaayeen mise wax isbedele baa u tagtay?
Nuuro, mar kale waad mahadsan tahay, adiga iyo bahda warbaahintaba aad baan idin salaamayaa. Laascaanood waxaan tegey intii aan 25-ka August in badan ka hor, adigu muddo bil ka horreysay baan tegey. Sidaad sheegtay, xaqiiqa raadis baan meesha u tegay iyo xaaladda inaan diraaseeyo. Laascaanood markaad banaanka ka joogtay iyo markaad gudaha joogtaa waa kala laba Laascaanood. Markaad banaanka ka joogtid, warbaahintaas waxay soo gudgudbiso iyo waxa adigu khayaalsatid, adigu isu geysatid iyo imaginationkaaga unbaa kuu soo baxay. Laakiin bilxaqiiqatan maalmihii aan ciidanka maamulka Hargeysa laga saarin Laascaanood haddaad tegi lahayd, sida adiga maskaxdaada ku kaydsan ee Laascaanood u eg tahay si ka duwan baad ula kulmi lahayd. Haddaan tusaale yar ka bixiyo say u ekayd maalmahan tegey, waxaan tegey magaalo weyn oo wada cidlaa. Waxaan u tegey magaalo xero military. Waxaan tegey magaalo badhna dumay, badhna dumis diyaar u yahay. Waxaan tegey magaalo dadka joogaa qaarna dhaawac yihiin, qaarka kalena dhimasho iyo dhaawacba sugayaan. Waxaan saa u leeyahay, dadka joogay waxay ahaayeen dad geeri iskaga xukumaan. Meel xero ciidana oo madaafiicda meel dheer laga soo tuurayo ku dhacayso, oo qofka ku dilaya aadan arkaynin, oo aan waxba la xeerinaynin, oo aan haldoor la xeerinaynin bay ahayd maalmihii aan tegey. Oo cidda bulshada haldoorka u ah ama bulshada loogu jecel yahay ama madaxa bulshada ay tahay cidda dhimashadeeda loogu jecel yahay. Saaxola ciidanka meesha ka joogay waxay isku dayayeen qofku qofku ka haldoorsan yahay ee deegaanka jooga, magacuu doono ha sheegto, mansabkuu doono ha hayo, garaad ha noqdo ama culimo ha noqdo ama codkar ha noqdo, qofkii labeenta bulshada ee deegaanka ku sugan inay gantaalkooda la helaan bay aada u jeclaayeen. Xaqiiqatanna waad kuwii la helay oo abwaankii weynaaye Jaamac Kediye Cilmi, Allah u naxariistay, 16-kii bishii Sebtembar, bishii August, waa kuwii madfacay meel fog ka soo tuureen uu ku habsaday. Marka haddaad weydiisay Laascaanoodii markaan idinka tegey aan tegey, Laascaanood noocaasa bay ahayd. Laascaanood haddaad dhex marto aadan ilmo carruur arkayn bay ahayd. Laascaanood aadan arkaynin qof waayeel ah, fadal dheer iyo dadka lodka dhexa ah baa joogay.
Ciidan bayna u badnaa dadka jooga.
Dadka joogayna waxay ahaayeen qof ciidana iyo mid meelo qowto daruuri ah, maqaaxiir iyo meel yar iyo meel la seexdo jooga.
Aduu dad un dadkaa saacidaya.
Dadka saacidaya oo aysan noloshooda kuwaa ku xidhan tahay markay magaalada yimaadaan iyo meel yaroo shaah laga cabo iyo meel biyo laga cabo iyo meel yar u furay. Haddaad aan fiiriyo magaalada, suuq inuu jiray iyo nolol iyo adeeg inuu ka socday. Albaabka furan waxaa lagu gadayey xaaladda markaa jooga adeegeedii, sida booshashka, saanada kale ciidamada xidhaan, dareyska, buraashadaha ciidamada biyaha ku qaataan. Waxay ahayd magaalo noocaasay ahayd. Markaanse halkan joogay waxaan keliya uun qiimeynaynay wixii uun lagaa information lagaa soo siiyo iyo wixii aad aragtid, oo inta badan ahayd waxa aynu aragnaa waddada dheer ee magaalada dhex marta uunoo inta badan kaamarooyinku qabtaan, oo waddo qurux badan runtii ah, calamo lagu buufiyey oo laamigeedu uu bed qabo oo qurux badan ah. Laakiin markaad magaalada dhex marto, aad xaafadaha aado, Laascaanoodda aan kuu tilmaamay arkaysa maalmihii aan tegey.
xaafadaha aado, Wax shacab ahoo si caadiya u nool oo si caadi u joogana gebi ahaan
Ha sheegin, ha sheegin.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, madaafiic badan baa soo dhacday, dad badan oo haldoorana way dishay. Abwaankii baa ugu dambeeyey dadka haldoorka ah ee ay madaafiicdaasi Gooja Cadda laga soo tuuray ay dishay. Qaasinow, inta aad joogtay ama xogiha aad markaad tagtayba aad u koorgashay, markaad qiimeyso madaafiicdan, ma wax la hagayo oo bartilmaameed ku socday bay ahaayeen mise madaafiicun la iska soo tuuro, meeshay ku dhacdana nasiibsay ahayd?
Niyo laba fikir labadaba way jiraan. Horta ma dhihi karno 100% waa la hagayay, laakiin waxaa jira sidaan xogaha hoose ku helaynay marar badan oo ay isku dayeen in loo hago inuu jiray. Marar badan oo la fashiliyeyna way jireen oo ciidamada SSC Khaatumo ay fashiliyeen. Dad badan oo la qabtay baa jiray oo lagu tumay arrimahaas. Qaar hadda xidhan baa jiro cadaalad sugaya weli oo arrimaha looga shakiyey. Marka laga reebo waxa la tuhmayo, wax cad oo aynu dhahno waxaasaa lagu hagayey may oolin. Fikir kalea xoojinaya inaan hagid sax ahi jirin. Ciddii bulshada ugu jecel yihiin inay dilaan bay dili lahaayeen haddii hagid haystaan, sababtoo ah ciddii ay ugu jeclaayeen dhaqan madaxda dhaqanka oo SSC oo kale mar kamay bixin, maray shaqo u baxaan mooyaane oo fasaxa kooban weliba qaataan mooyaane, intii aan Gooja Cadde laga saarin garaad fasax meel ugu baxa mooyaane way joogeen.
Garaadada oo kale.
Marka iyagayba ugu jeclaayeen inay khaarijiyaan oo isku dayayeen. Inay isku dayayeen waxaa daliil u ah maalmihii dagaalka cusbaa bishii labaad inay ahayd aan jeclahay, bishii labaad dhammaadkeedii, haddii kale saddexaad bilowgeedii, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo waraysi bixinaya oo timada ay usoo gelaysay rasaastu. Marka waxay ahayd iyagu waxay ugu jeclaayeen inay haldoorka bulshada ee hoggaanka bulshada ah inay iyagu la haleelaan. Marka hagid sax ah oo 100% ahina ma jirin, isku daygooduna wuu badnaa inay helaan cid u hagta.
Wuu badnaa. Magaalada meesha ay haysteen Gooja Cadoo kale, markaad magaalada tagto, ma meel bidhaanteeda la arkayo oo ciidankooda bidhaantiisa la arkayo oo muuqatay ahayd, mise meel uun magaalada ka fog oo wax soo dhaca ma ahaana aan bidhaan la is arkaynin ba?
Nuurow, horta Laascaanood dadkii tegey baa garanaya, waxay leedahay difaac rabbaaniya. Laascaanood waxay ku dhex jirtaa silsilado buura ah. Markaad magaala Laascaanood istaagtid gudaheeda oo aad guri dheer fuushid, dabaqyada kale fuushid, waxaa kugu wareegsan buuro. Meel kala dhaca inay waddo marto mooyaane meel kale ma banaano. Marka waxay wax ka soo tuurayeen meelo ka yar durugsan magaalada, 3 kilomitir ugu sokayso. Laga yaabo guri baaleedka dee inay 3 kilomitir ka yar tahay, laakiin magaalada ka go'an. Meel kastoo aad fuushidna aadan arki karaynin. Laakiin buuraha silsiladda ah kuwii difaaca SSC ka xidhnaa markaad fuusho caadi baad arki karaysa cadowga magaalada duqeynaya. Falaagooda oo kale, hubka ay wataan oo kale, mararka qaar markay soo socdaan iyo markay sii socdaan oo kale, boodhka iyo leexada dhulka waa iska dhoodi oo siiga badan baa kacaysa marka baabuurta soconayso. Waxyaabahaasoo kale la arkay, laakiin si toos ah oo cadow qofka loo arkayo ma jirin.
Loo arkayo ma jiro. Intii aad Laascaanood ku sugnayd ee dagaalka Gooja Caddana uuna dhicin, waxyaabihii kuugu layaabka badnaa ama kuugu murugada badnaa eed magaalada aad ku aragtay ama qisooyinkii aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa iigu yaabka badnaa haddaan soo koobo waxaa weeye arxan la'aanta meesha taallay. Soomaalidu way isdishaa, wax la yaqaana way isku dishaa, si la yaqaana way u kala baxdaa. Markaad si dhaba meesha u qiimeysid ee magaaladaas ay isku dayeen inay go'doomiyaan, ilaan jidadku way ka xidhnaayeen magaalada. Sidaynu ognahay jidka Garowgana wuu ka xidhnaa oo laamiga waqooyi aadana wuu ka xidhnaa. Waana labada laami ee keliya ee magaaladu lahayd ee dibadda uga baxsanaa marka magaalada gudaheeda laamiyada mara laga reebo. Intaa waxaa dheer habeenkii iyo maalintii oo isku si uu ugu socdo duqeynta iyo dagaalku. Marka waxa iila yaab badnaa waxay ahayd waxa magaalada lagu diminayo dadkeedana lagu leynaya waa maxay? Oo adiga qudhaad haddaad tegi lahayd aan isleeyahay waa isweydiin lahayd. Waxaad is odhan lahayd markaad meesha dhex tagto, nimankan duulaanka ku ah ee magaalada laga hor joogo wax weyn baa laga hayaa oo meeshan yaalla. Marka su-aasha aad isweydiinaysaa waxaa weeye, oo nimankan dagaalka soo qaadaya ee galab iyo duhur iyo habeen iyo subax xilligay rabaan soo qaadaya, inta aysan weerar soo qaadayninna madaafiic ku asqaysiinaya magaalada, horta maxaa laga hayaa oo meeshan yaallo ay weerar ku yihiin baad isweydiinaysaa. Waxa ugu yaabka badnaa ee aan horta arkayay ama aan dadka bulshada isweydiinaysay taasay ahayd. Dad la dilayo oo lasoo weerarayo oo gurigoodii jooga oo dee hebel iyo hebel aynu odhan karayno, oo hadda abwaanka aynu Jaamac Kediye Allahu raxme amiirkii baa ka horreeyay, gurigiisuu iska joogay, gurigiisuu jiifay. Marka dad gurigoodii lagu laynayo, waxa lagu laynayana aysan jirin oo tajabal oo la taaban karaa aysan jirin, oo kala dilayaana uusan dhihi karin waxaana la igu dilaya, ka soo duqeynaya ee dagaalka wadaana uusan sheegaynin wax masmuuca ah marka laga reebo de waxyaabaha ay ku hadhadlaan. Wax maangal ah maaha. Meeshan aan xukumayaa oo khasab baan kugu haysanaya maangal maaha waqtigan hadda la joogo. Markaad qiimaysid meesha waxa ugu yaabka badan waxaa weeye maxaa lagu laynaya dadka deegaanka. Su-aashaas aadan jawaab Yaan jawaab loo helin.
Yaa jawaab loo helin.
Laascaanood markaad tagtay, sidaan qiyaasaya haddii ay khaldantahay adaa iga saxaya, waad kasii tagtay, waxaad booqatay deegaano kale sida maaragtay magaalada Buuhoodle oo kale iyo deegaano kale aad yaa socdaal ku tagtay. Deegaanada inta aad maraysay oo dee laga yaabo meelihii dadka Laascaanood ka qaxay qaarkood ay u qaxeenna inay ka mid tahay, marka aad maraysa qanacsanaanta bulshada deegaanadaas ku dhaqan oo dee SSC dii un ka mid a, qanacsanaantoodu sidee ahayd? Ma dad u muuqday inay daaleen oo dhibkii ka daaleen oo magaaladoodii inay isaga noqdaan markaa xiiseynayay ahaayeen, mise dad ku qanacsan wax walboo dhacay bay ahaayeen?
Nuurow, dadku waxay ahaayeen wax kasta oo xaalad kasta oo meeshaa ka jirta, dhib kastoo ay qabeen iyo dhimasho kastoo ay qabeen iyo dhaawac kastoo ay qabeen iyo barakac kastoo ay qabeen, waxay ku gam'ayeen calanka dushooda ka babanaya. Waxay ku gam'ayeen inaan askari halkan ku xidhan ciidankii qaranka iyo astaantoodii, inaan calankii maamulka Hargeysa uusan Laascaanood ka dhex babanayn bay ku qanacsanaayeen. Tusaale, islaan baan interview ka qaaday ka mid ah haldoorka reer Laascaanood. Markii u dambeysay baan su-aashan aad weydiinayso kala weydiiyey. Waxaan ku yidhi 15 sannadood baa Laascaanood waxaa ka arriminayay maamul ee adeegna waad helayseen, noloshuna way idin kala socotay. Iminka buuraha dabadooda ay fadhiyaan, laakiin gudaha magaalada Laascaanood waa laga nadiifiyey. Maxaa dareemaysaa oo isbeddel ah? Maxaa marka laga yimaado dagaalka socda xagga iga dhig, nolosha iyo farxadda maxaa dareemaysaa baan weydiiyey. Waxay iigu jawaabtay, eedda carruurtaydii qaarna Garow way u qaxday, qaarna waxay u qaxday Balac ee meesha la yidhaahdo Kalabeydh. Aniguna hadeer baan ku socdaa Gaalkacyo iyo xaggaasoo hawlaan ugu socdaa. Meel bay markaa fadhiday yaroo business ah oo iska dee aan cidina usoo gelayno, cidla ah, meeshay ku ganacsan jirtay berigii hore fadhiday. Waxay tahay eedda halkaa inaan fadhiyo martaa, maanta o dhan waan fadhiyaya, waxba laga iibsan maayo, haddana waan qanacsanahay. Waxaan ku qanacsanahay haddaana waxba cunin waxna cabin, waxaan ku qanacsanahay deegaankaygii iyo gobolkaygii iyo magaaladaydii aan anigu u talinayo iyo calankayga iga horbabanay. Waxaan soo xusuustay abwaan la odhan jiray Timacadde, Allah naxariista, waa 1960kii, iyadoo Soomaalidu aada ugu ooman tahay calanka buluuga ah iyo xorriyaddii baa calankii la taagay. Markaasuu geeraar tiri uu leeyahay 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad la igama yaabo oo solimaysa naftaydu. Markaas wuxuu leeyahay 3 wiig iyo maalmo waa bil adigu almost, haddaana waxba cunin safradoon maayo, oo waxaan ku faraxsanahay waxa dhacay. Reer Laascaanood waxay gaadheen heerkaas oo kale oo ay ku faraxsan yihiin Waxaad arkaysaa Nuurow, marka magaalada dhacdooyinkeedii aan kugu yaro noqdo, dad ka soo kabanaya dhaawacyadii oo hamuunta iyo himilada keliya ay qabaan ay tahay inay goobtii ku noqdaan iyo furintii.
wixii dhacay. Haddana dhaawac bay kasoo kabanaya.
Dhaawac buu kasoo kabanaya, ama weli wuu dhutinaya, ama bir buu ku tukubaya, ama faashadii baa ku duuban.
Haddana wuxuu rabaa inuu furintii tago.
Inuu furintii ku noqdo rabaa. Garaad ka mid a garaadada baa maalin uu ii sheekeynay wuxuu yidhi waxyaabahan Laascaanood ku arkay waxaa iigu yaab badnaa buu yidhi. Nin dhaawacan dhakhtarka ku booqday. Dhakhtarkan ku booqday, madaxaan gacanta ka saaray, Ilaahay ha kuu boogadhayo, gacanaha qadar Allah kaaga dhigan ku yidhi buu. Saa intuu eegay buu igu yidhi, garaad, maalintii dhaweyda dagaalka qorigii baa xabad weyn igaga dhacdo, iga kala jabay, waxaan kaa codsanayaa qori inaad ii iibso. Waa Garaad Mukhtaar, isagaa iga sheekeynaya qisadaas. Marka waxaan filayaa masraxyana xitaa uu ka sheegay maalmihii Nairobi joogay.
Aad iyo aad.
Marka waaqaca dadka iyo dareenka dad waxay ka weydiisay dadkaasu ah qofka dhaawac ahina wuxuu rabay inuu ka soo kabto oo uu ku noqdo.
Way aad ba mahadsan tahay. Adigoo ka yimid safarkii aad Laascaanood lafteeda kusii dhaaftay, deegaano kale ku booqatay oo Laascaanood dib ugu soo noqday, ayaa waxaa la gaaray 25-kii bishii August. Maxaa dhacay maalintaas? See wuxuu dhacay? Bal sawir naga sii.
Niyo maalintaas reer Laascaanood horta waxay u ahayd iyo deegaanada SSC guud ahaan, haddaan si kale u dhigo deegaanadaas hartiga, maalin waxay u ahayd miisaan badan ugu fadhida. Waxay ahayd maalin ay gardarro badan iyo daandaansi badan iska soo afjareen. Waxay ahayd maalin ay u quus gooyeen in madfac dambaa Laascaanood kusoo dhaco. Waxay ahayd maalin meeshii dadkooda laga dulmiyi jiray ee maasadooda maatada laga xasuuqi jiray ay dhaanta ku dhex qabsadaan iyo ciyaar. Waxay u ahayd maalin iyadoon qoraxdiiba dhicin ay calankii ku buufiyeen, astaantiina ka taageen. Marka ay reer Laascaanood calanka ka taagayaan Gooja Cadde, khasaarihii maalintaa dhacday iyo dhaawiciina dhakhtaradu yaallaa, meydadkiina weli lama aasin. Marka maalinta horta noocaas iyo himiladaa u leh oo dulmi 15 sano halkaa yaalay oo dadka lagu dhibaateynayey oo nooc kasta oo jariime ahayd ay ka dhacday, runtii nooc kasta oo jariime ahayd Hadday dil tahay way ka dhacday, oo hadday kufsi tahay way ka dhacday, oo hadday dulmi kale iyo tacadi kale tahay way ka dhacday, oo hadday caburin bulsho tahay way ka dhacday, oo hadday cadaadis nololeed tahay way ka dhacday, sida businesska oo kale. Dhan kasta oo dhib ahayd, mid maskaxaaneed iyo mid jidh ahaaneedba way ka dhacday. Meeshii noocaa ahayd maalinta dadkii tegey ay ku taamayeen 8-daa bilood ee xabaddu ku socotayna, waad garanaysaa, warbaahinta Soomaalida hormuud waxaa ka ahaa Gooja Cadde. Gooja Caddihii hormuudka ku ahaa markii ay gabdhihii iyo agoomihii ay dadkooda laayeen ay meeshii soo istaageen, laga duqeynaya guryahooda, waxay dareemi karayaan waad iska garanaysaa. Waxaa la odhan karaa ciid bay maalintaa reer Laascaanood ahayd, haddaan si kale u dhigo, maalin ciideed. Dhalinyarada qaar baa maalintaa lahaa nin maalintii Maka la furtay iyo maanta dee iyadoon la isku masayn karin, laakiin haddana dhalinyarada kaftankeeda ka mid bay ahayd.
Aad iyo aad.
Fatxul Maka qaar baa lahaa. Dee walow ay laqwi iska noqonayso oo dee furashadaasi iyo furashadan aan la isku sawayn karin, haddana haddaad i weydiisay dareenka dadku Saas waa.
saasuu ahaa. Ma la qiyaasayay waxaas inuu dhacayo maalintaas, maalintii ka horreysay ama habeen ka horreeyay?
Odorasku wuu jiray, laakiin sidan in wax u dhacayaan waxaan filayaa 100% sidan ay wax u dhaceen cid odorasiisa inaysan jirin.
Cidna ma qiyaasay.
Siyaabo kale ha lagu kala duwanaado, in meesha laga kicinayo 100% qof kasta oo caqli leh uu garanayo oo reer SSC, in ay ku dhici doonto khasaare aysan waqti dheer ka soo waaqsanna wuu ku jirtay qiyaasta iyo waxyaabaha la shinsanayo inuu dhaco, waayo sida ay yeeleen si ay iyaguna ku badbaadaan ma ahayn. 100 kilomitir bay soo dhex degeen dadkeen reer SSC, kadibna xabad bay ku bilaabeen, kadibna madaafiic bay ku bilaabeen. Gar muslin iyo gar gaalla waa diideen.
Waay, waxaad sawir iga bixisaa meesha dagaal ka dhacay. Laba meelood bay ahayd. Meel waxaa la yidhahdaa Maraaga. Dabcan ma kala foga oo meesha Maraagu meesha wadada weyn ee halbowlaha dhexdeeda ahayd saan qiyaasayo. Meelo waxay saldhigga Gooja Cadde. Waa kala shisheeyeen oo Maraaga xagga magaalada soo xigay, dabcan saan qiyaasayo ama sawirka aan maskaxdu haysato. Maraaga intee in la eg bay xabaddu ka socotay? Maraaga iyo Gooja Cadde sama isku mar bay xabaddu ka bilaabatay mise laba kala mar bay ka bilaabatay?
Nuura, waa su-aal wanaagsan. Wixii horta qaabka wax u dhaceen by details ee ku saabsan istiraatiijiyaddii la dejiyey, qaabkii loogu talagalay, meelaha la damcay in howlgalka laga furiyo, horta waxaas waxaan filayaa inay kaga habboon yihiin saraakiisha ciidanku.
Waa arrimo ciidan.
Waana arrin ciidan, laakiin keliya waxaan kuu sheegi karaa, saad sheegtayba, dhowr jiha wax ka bilaabmeen subaxdii horeba, iyadoo xilligu weli habeen yahay. Markii ay wax ka bilaabmeen ee dagaalku ka bilaabmayna, may qaadanin waqti sii fara badan xaqiiqatan. Jiha kasta ha noqoto, jihooyinka aad magacooda ay ka mid yihiin, may qaadanin in waqti badan iyo khasaaro badan oo dadka reer SSC ka soo gaaro, waqti badanna uu ku qaato. Sababo badan baa jira oo aan filayo inaysan mudnayn, afkeenaan ku habboonayn, oo saraakiisha ciidamada iyo khubaradii dejisay istaraatiijiyaddani ay ku fasireen. Marka howlgalku sidii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay, waqti aada uga yar buu qaatay. 10% kama ahayn waqtiguu qaatay waqtigii loogu talagalay. Khasaaraha lagu talagalayna runtii khasaare 1% xitaa ma ahayn khasaarihii lagu talagalay, waayo khasaaraha lagu talagalay wuxuu ahaa in wax kastaaba ha qaadatee in horta madfac dambe uusan meeshaa ka soo dhicin, qof dambe uma geyn Oo u iman karo, waa loo bereerayay taas, sababtoo ah dee waa la ogaa nimanku cududoodana, waa la ogaa hubkooda la garanayay, waxooda dhan baa la garanayay, oo haddii aysan taasi jirin dee maalmihii horeba hal subax baa oo shamsida lagu qaadi lahaa.
Laakiin khasaaro badan uu iman karo.
Marka subaxaasi subaxa noocaasa buu ahaa, jooyinka kala duwan ee aad sheegteen.
Adoo xaggee joogtay markii xabaddu bilaabatay?
Anu magaaladan jooga, gudaha magaaladan jooga.
Ma baxday mise ilaa lagu kala baxayay magaalada ku dhakanaysa?
Nuur, haddaad weydiinaysa dagaalka ma gashay, waa su-aal u baahan inaad sideeda ii weydiisid. Laakiin wixii dhacay goobjoog baan u ahaa.
Wixii dhacay goobjoog badan.
Wixii Dhacay goobjoog baan ahaa.
Gooja Cadde markaad tagtay kugu horreysay maalintaas laga saaray ciidamada Somaliland, maxaad ku aragtay? Indhahaagu maxay arkeen?
Wallaahi indhahaygu waxay arkeen waxaadan jeclaysateen. Indhahaygu waxay arkayeen dee wax badan oo aan runtii jeclaysanayn inay Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaan, laakiin meel laga maro iyo xal looga laabto ay garan weydo. Waxay indhahaygu qabanayeen dee dad maxaabiis ah iyo goobihii lagu diriray dad raqdoodii taallo iyo khasaare badan oo meesha ka dhacay iyo wax fara badan oo runtii aad diidid oo qalbiga saliimka ahi diiday oo aad isleedahay talo waxaan wax lagaga baaqsado ma la waayo.
Baad arki karaysa qof kasta oo damiir lihina uu danqado, uu is yidhaahdo waxaan malaa waxay ahayd in xalka horeysa la raadiyo.
La raadiyey.
Ha.
Waay, maxaabiista lasoo qabtay waxaa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan, ninkii aaggaas haystay ahaa ee ciidamada Somaliland madaxdu ahaa. Markii ninkaas lasoo qabtay, dareenka magaalada dadka joogay see ah?
Nuur, ninkaasi saad og tahay baa wuxuu ka mid yahay eedeysanayaasha ugu waaweyn ee dadka dhibaatooyinkan geystay. Isaga iyo saddex nin oo kale oo maamulkan Somaliland hormuud u ah baa lambar one u ah wixii meesha ka dhacay inay iyagu amarkooda iyo taladooda iyo ay ku baxayeen.
oo saraakiila Waa kuwa saddexda
Marka dee waad garanaysaayo, janankii ciidanka ka mid a, wasiirka arrimaha gudaha ka mid a, Muuse oo waxaba xukumayay baa ka mid a. Awaamiirtu ciddii ka soo baxaysay unbaa jariimooyinkan mas-uulka ah, mas-uuliyaddeedan qaaday.
Marka Faysal ma kuwaasuu la micno?
Faysalna saraakiishii ciidanka xukumaysay buu ka mid ahaa.
Laakiin
dadka deegaanka u eedeysan buu ka mid yahay. Maamulka SSC Khaatumo baana si qurux badan uga hadlay inuu cadaalad suga yahayna way sheegeen. Faysal haddii reer SSC wax ku waayaan, waxaan malaynayaa inaysan dacalka kasii laalaadi doonin, ay banaanka ka marayaan. Laakiin waxba waan lagu waayi dooninoo wixii meesha ka dhacay Raggii geystay isaga unbaa laga hayaaba, marka laga reebo askar isaga kasii hooseysay.
isaga ka mas-uul. Maalmo kadib markii aad sii joogto magaalada, uu isagu dabcan maxbuus ku ahaa, isaga iyo maxaabiis kale oo maaragtay tiro badan, bulshadu maxay dareemaysay markaas? Ma ku qanacsaneen in ninkan lasoo qabto mise waxay u arkayeen askari lamid ah askarta kale?
Maya, bulshadu waa xogogaal. Raggii ciidankan hogaaminayey, raggii amarka bixinayey, raggii la mari waayey ee inta badan masraxyada iyo miidiyaha ka hadlayey, ee dagaalkan horinayey, ee lahaa yoocaan tegaynaa iyo kanaan qabsanaynaa iyo xuduudkan soo xidhaynaa iyo dadkan dagaalka dagaal afeedka badan waday inuu ka mid ahaa, dee waxaa markhaati u ah kilibadiisa miidiyaha haddaba yaal ee bilihii lasoo dhaafay uu miidiyaha ka lahaa Faysal. Marka dadku aad bay u garanayeen cidda dhibaatada u geysatay, ilaa haddana way yaqaanaan. Waxay yaqaanaan qofka askariga ah ee la amriyey iyo qofka amriyey bay yaqaanaan. Waxay yaqaanaan ujeedka. Waxaa kala duwan baa dhici karta xitaa gudahooda in ujeedkeedu kala duwan yahay baa laga yaabaa saraakiisha ciidankooda, oo qaybba ujeedo gaara ay dagaalka kala hayd dadkan oo xasuuqaya. Marka la isku soo duuduubo, dadka deegaanku ciddii dhibta u geysatay si cad bay u taqaan.
Qaasimow, qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee Hargeysa ka howlgasha oo barnaamijyo ka sameeyey dagaalkan maalmihii hadda lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen in ciidanka Somalilandna la taagay. Waayadan dambe wax waa la taagay la yidhahdaa aada baraha bulshada u jiray, in ciidanka la taagay, maaragtay dhibaato badan maaragtay ay soo gaadhay. Dhibaatada waxay kusoo gaadheen ay ahayd fal iyo waxyaaba lagula kacay iyo weliba arrimo kale oo lagu sameeyey. Waxay cadaymo usoo qaadanayeen kiliba adiga laftaada aad duubtay oo dhowr mar aan arkay kiliba aad duubtay cadaymo usoo qaadanayaan oo rag saraakiilihii iyo dad kaloo waxgalaya aad ka duubtay. Bal ka warran arrintaasi.
Niyo horta waa la taagay, waa arrin u baahan iyagu fasiraan. Sidee laydiin taagay horta in la weydiiyo way ku habboonta. Taagiddana waa afsuuqdi baan malaynaya, fasirkiisu weli uusan banaanka usoo wada bixin. Haddaad se sii faahfaahisay oo tidhi fal iyo wax la halmaala, horta anigu dad reer SSC oo fal hadal haya maana arag. Haddii se cidi dhihi lahayd waa lana taagay, reer SSC baa odhan lahaa 15kii sano nimanka intaas ku filan tahay nala joogay, annaga lana taagay, hadday taagid cidi ku cabanayso. Marka horta dee nin daad qaaday xunba cuskay un baan u arkaa. Nin ciidankiisii iyo cududiisii iyo milatarigiisiiba jabay oo ilaa hadda aan faahfaahin bixinin, waxalaala wuxuu yidhahda xalma inuusan wax kasoo waa madax dhulla dhac waxay dhahaanba dhegaysan mayno, waa nin jabay warkii. Marka
Waan ka gudbayaa. Hadda dareenku see ahaa marka? Maxaa la filayay hadda? Ma dagaal kalaa la filayay? Ma xaaladdu caadi bay noqotay? Maxaad kaga timid?
Ninka la yidhahdo Nuurow, waxyaabaha la yaab kale cajiibka waxaa weeye xaaladda hadda taagan. Aad hadda waxay ga weydiisay waxa la filan karo. Waxaa yaab leh oo cajiib ah nimankii dhibtaa geystay deegaanka dad iyo duunyo aan midna nabadgelin, waxba ka nabadgelin, dadku kama nabadgelin oo dhiigoodii kama nabadgelin, dhaqaalahoodii iyo hantidoodiina kama nabadgelin, sharaftoodii iyo cirdigoodiina kama nabadgelin. Intii diinta u ilaalisay umay ilaalin. Intaaba iyagoo sameeyey oo sidii eedaysano u ah bay haddana mindida soo soofaysanayaan oo laga warhayaa inay ilaa saddex afar meelood ay ku ururinayaan ciidamo ay soo abaabulayaan. Marka waxa la filan karaa waxaa weeye dee wixii nin soo dhaaranaya oo soo hanjabaya oo ciidan soo urursanaya laga fili jiray unbaa laga filaya. Waxaase Ilaahay mahadiya dadka reer SSC ama dadka hartiyeed Laascaanood iyo agagaarkeeda ku sugan inay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqooda una toogahayaan wax kasta oo ay sameynayaan iyo ciidamada kasta oo ay keenayaan, xitaa beelahooda iyo jifahoosaadooda la yaqaan. Ciidan kasta oo ay keenayaan, ama Oog ha keeneen ama Caynaba ha keeneen ama Boqdharkeyn ha keeneen, jifadooda la yaqaanaa iyo cidda yihiin iyo reeraha laga soo ururiyey iyo caaqilka keenay ee say u qaybsadeen baa la yaqaanaa iyo jifa jifada ay u qaybsadeen. Marka waxaa la filan karaa waxaa weeye inay dagaal isu diyaarinayaan waa la arkaa. Laba su-aalood baa la iska weydiinayaayo: ma caruurtay ku seexinayaan iyo maatada ay dadkoodii dabka ku shubeen oo xoogaa way la qamaamayaan? Ninkaad qabanaysa waa lala qamaamaya cabaar inta dumarku iyo maaragtay ilmada iyo duugayaan ayaamaha hore la yaacyaacayaan oo maaragtay waa loo soo aargudayaa iyo kanaa la sabanayaa iyo garaadaa lasoo qabqabanaya waxaan ay shubayaan in dumarkan loogu qalbi quweynaya wax dhici kara. Inay dee qaar iska xornimadii ay 100 kilomitr wiilashooda ugu xareeyeen ay qaar iska xornimo kala sameeyaan waa wax dhici karaya. Marka waxay sameeyaanba waa loo toogahayaa. Bulsho weynta reer SSC iyo haldoorkeeda, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayna, mowqifka reer SSC way caddeeyeen ee arrinta aad weydiisay. Nimankaasi wax kasta oo ay sameeyaan Wax kasta oo ay sameeyaan, hadduu nabad yahayna falcelintiisi way sheegeen reer SSC, haddii ay falcelintay sameeyaan colaad noqotona reer SSC may qarina way sheegeen.
waa wax loo tooga. Maamulka laga dhisay SSC see u shaqeynaya baad is leedahay? Ma maamul deegaanadooda gaadhaya ma yahay mise?
Nuurow, sida maamulada Soomaaliya u shaqeeyaan unbay u shaqeynayaan. Waxa loo igmaday maamulada Soomaaliya unbaa loo igmaday. Bulsho fara badanna way igmatay, masiirkoodana way u dhiibteen. Waxqabadkooda iyo haddeer waxay qabteen haddii la fiiriyana, dee waxa ay haddeer qabteen iyo waqtiga ay xilka hayaan aad buu u kala fogyahay. Runtii wax la taaban karay qabteen, wax badan oo la taaban karana waa laga sugaya, waana curdan oo wax fara badan oo dee maaragtay waajibkooda ah weli waa dhiman yahay, laakiin waa curdan, waxay jiraanba waxaan 2 bilood gaadhin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Qaasim, waan ku mahad celinayaa wareysiga aad na siisay aad nagu soo boqotay xafiiska.
Sidoo kale aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya wareysigan kooban ee aan la lahaa wariye Qaasim Sheekh Suleymaan oo loo yaqaano Qaasim Wadani, oo aan kula kulmay ama nagu soo booqday xafiiska. Waxa uu kasoo laabtay magaalada Laascaanood oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyeyba uu ku sugnaa, isla markaasina uu goobjoog u ahaa waxyaabihii halkaas ka dhacay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.